Xajiya aan rafath iyo fisqi aan samaynin oo saas xajkiisa kusoo dhammaysto, rajaca ka yowmi waladathu ummu, maalinkay hooyadiisa dhashay dembi amuu lahaa, maalinkaasoo kale isagoo ah uu soo laabanaya. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaan u shukrinaynaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahay nicmada waxaan ugu shukrinaynaa nicmat lislaami waliimaan. Waxaan ugu shukrinaynaa dad muslimiina inuu naga dhigay. Waxaan ugu shukrinaynaa rukni min arkaan alislaam ama tiir tiirarka muslimiinta ka mid ah inaan oogno, inaan meeshaan dhammaanteena u joogno. Waan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waad ogeydeen waqti bila hoogaa laga joogo ayaa maxdarkii xajka lasoo saxiixay. Kadibna waxaa ku xigay taas oo kootada sanadkan Soomaaliya lasoo siiyey ay ahayd 11,500 oo xaaji, annagoo weliba beriga dowla Sacuudiya oo walaalaha aan nahay, walaal shaqiiq an oo ah runtii, ka codsanay weliba inay wax noogu daraan, inkastoo hadda ka hor aanan jawaabtii helin. Laakiin waxa maanta aan gacanta ku haynaahu waa intaas. Intiibaa maantay waxay taas markii aan kasoo laabanay waxaa dhacay tartankii shirkadaha oo wixii tabara runtii aan ku dadaalanay inay si cadliya u tartamaan, oo madaxda qarankana ay joogtay oo ra-iisul wasaaraha kor joogteynayay oo madaxweynaha sidoo kale uu ahaa. Madaxda qaranka oo dhan runtii sanadkan xajka ihtimaam gooniya ay siiyeen, ay aadna noogu mutaabaceynayeen. Tii markii laga soo gudbo shirkadihii ay soo baxeen, guddoomiyahooda waa nala joogaa walaalkay Guddoomiye Cali Faarax. Kadibna waxaa la bilaabay ku xigay tartankii shirkadaha duulimaadka oo Ilaahay calaf uga dhigay Daalo inay soo baxday, iyadoo taasna weliba ay udhexaysay intaanay shirkadaha dayraanka tartamin qiimihii xajka in la gooyey, oo sanadkan sanadkii hore siduu ahaa marka la fiiriyo runtii wax laga dhimay. Aan isleeyahay xajka Soomaaliya taariikhdiisa waa markii ugu horreysay ee qiimo uu joogay uu hoos uga degay inay sanadkan tahay, mise ma ahan? Inta la xasuusan yahay ma jirtaa mid kale? Ya ha sanadkan ugu khafiifsan yahay, alxamdulilah. Taas oo runtii madaxdu aada uga shaqeeyeen, ay aada u mutaabaceeyeen, oo xajka sanadkan ihtimaam gooni ah runtii ay siiyeen. Ihtimaamka xajka dowladdu ay siinaysay runtii ma yareyn, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba. Dhowr laba habeen ka hor may ahayd buu madaxweynaha ila hadlayay, xaggay wax marayaan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale way u taagan yihiin xaajiga Soomaaliyeed inuu nabad ku xajiyo insha Allahu tacaala. Tii marka lasoo dhaafay oo Daala Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay, cabaar bay shaqadu soo socotay. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyey duulimaadyadii ugu horreeyey ee xujayda Soomaaliyeeda inay duulaan oo ay runtii ka baxeen laba magaalo waaweyn oo ay ka mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa hadda intaan hubno saddex duulimaad ayaa hawada ku jirto ama degayba qaarkooda ayaa baxay. Galabta 10 saac iyo barna mid kalea la rajeynaya Muqdisho inay ka baxdo. Guud ahaan Muqdisho maanta waxaa la filayaa inay ka baxdo 422 xaaji. Hargeysana waxaaba ka baxay oo la ogyahay inayba baxeen 165. Tiradaasoo la isu geeyey waa 587 xaaji maantay inay Sacuudi Carabiya ay ka degayaan, dhammaanna ay Madiine u jihaysanayaan ayaan insha Allahu tacaala ayaan ognahay. Marka sanadkan runtii xajka ihtimaam gooni ah bay xukuumadda gelisay, taas oo weliba ay keentay xaajiga Soomaaliyeed ee baxaya ee dhikaarkiisa xataa inuu madaxweynaha isagu si shaksiya uu bixiyo, oo ihtimaam gooni ah ayay tusinaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii tabar bani aadanah inaan dhammaanteena u wada adeegno xujayda Soomaaliyeed. Xujayda Soomaaliyeed xaggana waxaa diyaar ku ah maanta qunsuliyadda iyo safaaradduba Madiine iyo Jiddaba diyaar bay ku yihiin, looma kala harin. Maalin hoogaa laga joogo madaxweynaha uu Sacuudiga aadayay meeshaan isku aragnay safiirka iyo qunsulka, wasiirka dibaddana wuuba nala joogay. Dhammaan madaxweynaha wuxuu yidhi saf hallaa idinkoo ku jiro xujayda inaad u adeegtaan baan idinka baahnay, amarkaasuu siiyey. Runtii way wada taagan yihiin iyaguna insha Allahu tacala. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu nagu asturo oo sanadkan meesha aad bay jaam u tahay. Diyaaradaha hadda kacay labadaasaan fiirinayay.
Dadka dhoofay badankooda waxaan dhihi karaa 60% 70% waa dad 70 iyo 60 jira, dad da' bay u badnaayeen, dhalinyaradu aad bay ugu yarey, taasoo keentay xajajkii baaqday iyo sanadkii dhawaayo dadkii da'da ahaa la celiyey ayaa runtii keentay. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu guuleeyo camalkaas dhammaanteena. Xujayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waad ogtihiinoo xajka iyo qiimihiisa waad ogtihiin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam afdal alacmaal baa la weydiiyey xadiidkii Abu Hurayra, camal maxaa ugu fadli badan? Qaala iimaanun billahi wa rasuulih. Waxaa ugu fadli badan buu yidhi Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo. Maxaa ku xigay dheheen? Jihaadun fii sabiili illah. Maxaa ku xigay dheheen? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa qofkii xajiya aan rafath iyo fisqi aan samaynin oo saas xajkiisa kusoo dhammaysto, rajaca ka yowmi waladathu Ummu, maalinkay hooyadiisa dhashay dembi amuu lahaa, maalinkaasoo kale isagoo ah uu soo laabanaya. Waxaan leeyahay xujayda Soomaaliyeed, fadhikudirir iyo qiile qiile iyo in aada la isaga yareeyo, la isu dulqaato, la isqaato, la isu sabro, la is-ceeb asturo, la isu gurmado. Sanadkan waxaa kaloo guula, Soomaalidu hal meel bay degan yihiin dhammaantooda. Meel kastoy Soomaali ama Hargeysa ha ka xajiyo xaajiga, ama Muqdisho ha ka xajiyo, ama Garow ha ka baxe, saddexdaas meelood diyaaraduhu ka kacayaan, hal meel bay degan yihiin. Halkaas meelna waxaan leeyahay isugu dulqaata. Dhammaantiina laba maroo cad baad wadataan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Baytullahi Alxaraam baad u xajisaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Madiinaad ziyaaranaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Minaad istaagaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Carafaad baad istaagaysaa, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Minaad imaanaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Baytullahi Alxaraam baad dawaafaysaan, dhammaantiina jamaraadkii baad tuuranaysaan. Waxaas oo dhan waa camal jamaaciya oo tusinaya midnimo. Shareecada Islaamku waa midnimo. Waxaan rajaynayaa xajkii midnimadii ugu fiicnay Soomaalida ka qaado inuu xajkan Ilaahay nooga dhigo.